Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa maamuwaaniyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Inta dhiirigelinta dhagaysato meel kastoo adduunka ka joogtaan, salaan saraa idin leh, saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel waana waaye, qasab ma jiro. Adigana iswaani, isxisaabi, yaa ila gara sheekada. Dad kala duwanaa meesha fadhiya, dhiirigelin kala duwanaa soo gasho. Qof walba wixii ka anfaco Allaha u barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada. Tan waxaa iskale walaalaha usii tafaxeydanayo, Allaha u sahlo, Allaha u saqiree, IVF, isku diyaarinta uur qaadista dhanka sancada iyo gacan ku haynta dhakhtarka IVF. Afka markii laga sheegaa easy, yeah, dhakhtar ma aadiin, abuuris ma aadiin, IVF ma samaysiin, wadada loo maraa xoogaa war yaalla, warsan iyo weersan. Soo dhawaada. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda, kheyr Allah siiya, waxay dhaheen aan daba soconaaye. Dad waa dadkii horaa la yiri, hadal waa hadalkii hore, yaa dan waa dantii hore. Soomaaliya waxay dhahday waxaas day, waxa ka sokeeday. Lagama maarmo arrinkan markii la sameynaayo isku duubni. Of course danta waa lagu gaaraa biidnillaah, isku duubni lagama maarmo. Saas awgeeda xaajiga iyo xaajiyadda inay wax isla wadaan lama diidano. Qof walbaa niyeysan karo, qof walbaa rabi karo, qof walbaa raad raaci karo, raaraadi karo, dhagadhagay karo, laakiin igu soo roor ma aha. Igu soo roorkaasna haddaa u maleysiin qarash badan oo kumanaan dollare oo baxaayo, saas ma aha. Mararka qaar, yes, qarashkuba waa howl, laakiin waa maxaa lagala kulmi karaa IVF? Xataa dawooyinka bacrimiska ee faraha badan ee laysku shubaayo ma ka imaan karaa riski gabadha geliya qalqal ama halis caafimaadkeeda? Lagama hadlo, waa ogtihiin. Inkastoon anigu dhiirigelin badan oo kumanaana idinka siiyo oon dhiirigelinta soo dhexgeliyo, haddana riskiga mar walba, maxaa la yidhi, shar u tooghaay, khayr waxba kuuma dhibe. Wax walba riskiga ka imaan karo baa laga fahmaa ama laga fikiraa ama laga walwalaa. Ilaahay waa korba fayde. Hadday IVF inta shaqayso reerku ilmo ku helaan, hal baby, gabar ama wiil ama laba wiil ama laba gabdhood ama saddex cunug ama afar cunug, hadda waasaan rabnay, 20,000 ha ku baxda hadday doonto, 30,000 ha ku baxda hadday doonto, ubadba haddii la helaayo oo hooyo caafimaad leh iyo aabba caafimaad qabo iyo reerkii oon iskhilaafin ama reerkii oon kala dudin ama isku caroonin ama taariikh ay kala marin, ilmo ayagoo faraxsan caafimaad leh Ilaahay kasoo siiyo ama Ilaahay ku siiyo, dhib ma lah. Waqtiyaa loo huraa, howlaa loo maraa, ya chemical iyo bacrimisaa laysku shubaa, qarash badanaa la bixinaa, dhib ma leh. Laakiin aakhirkii ilmaha laga helay. Marka wax garantiyo ah oo gacan lagu haayo ma jirto. Taas horta ogaada. Wax walba oo ku soo geli doono ama kaa bixi doono oo waqti dhiman, sha'ni dhiman, hadda kadib howl dhici doonto, waxaa kale kulmi doontid ma ogid. Marka qof walba hadduu taas aaminsan yahay, xoogaa rajada waa roonaaleed. Waayo dadka markii la yidhahdo IVF processa la maraa, they put their hopes up, niyadooda kor u qaadaan. Oh, IVF haddaa sameeyo khalaas waa helaa. Haddaa iska dhaadhicida saa, halisaad lagu halageli kartaa. Halistaas waxaa kamid ah niyad jab. Sidoo kalena afeefaa la yiri ama adkaysi dambe. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahda, kheyr Allaasi. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel lagu nasto waaye, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada. Intaa warka dhagaysanaydaan indhaha fag kala siiya, si fiican warkaa idiin dhaco. Wada hadalka maaha oo hani ama xabiibi ama xaaji ama yaa wadaba ah xaajigaaga ugu wacatid, gacaliyow iyo yaa wixii laysdhahabo. IVF aan rabnaa, waayahay, meeqaa nagu filan? Intaa ayuu talageliyayaa, gunud la furyayaa, deyn la qaadayayaa, layska haysayayaa. Is easy in IVF lagu fikiro, laakiin wadada loo maro waa lagu daalaa. Midda kale, waxaa soo bixi karo, Ilaahay ka alla magan, laakiin way dhacdaa inay soo baxdo, in xaajiga loo dayriyo oo la yidhahdo, ah, cararayaashaadaa dhibka taagan yahay. Xaaji macowne Ma wada ahanin fahmi karo haddii laygu dhegay, bal aan isla tacaalo, isbedel aan sameeyo, ya gadaalaanu dego, dhib ma laha. Xaaji Macay xataa halkee mata ilaa waxaan uur la qaadi weyne waa adiga xaggaaga. Haddii la doono gabdhaha qaaraa war badan, telefoonay la istaagay, ummaday u sheegay, ha aniga IVF ta xagga dhibka iga haysto waa xagga xaajiga. Dadkina ma wada aha dad laabta wax ku wada celin karo. Dadka qaar waa dad ku yaqaano, waa dad ku sii xamanayo, waa dad, maxaa la yidhi, casirkii wixii lagugu arkaa cishihii lagugu caayaa. Muxuu Xaaji Macow inta badan dhakhtar u diidaa? Hadduu warka qoyska fakado hadhow ale waxay la dhali waayeen, de cillad baa haysata reerka, hantaada xanuun waay. Marka micnaha waxay tahay privacyga la ilaaliyo biidnillah, isku duubni iyo isla duceysi, Ilaahay talada la wada saarto. Qarashka haddii 20,000 lagu qiyaaso, 40,000 hayso. Haddii 10,000 lagu qiyaaso, 20,000 hayso. So always have extra, siyaado hayso. Kow, midda kale, hormoonaadkiina barta. Taas waa idiin dhahaa, adinkoon faragashanin IVF isbaara. Hadday wax soo baxaan, hormoon kacsan ama hormoon dhacsan, intaadaba faraha la gelin kumanaan baxeeda iyo howl iyo process ama dhoof ama wadankaaga ha noqoto, bal isnafaqee. Cidli ceebtaada ma sheegto, Ilaahay idankiisa. Marka dhakhtarku wuxuu rabaa ukun gabar ama ugxaan fara badan oo caafimaad leh oo gabadha laga soo guro, oo markiiba la yiraahdo, "Yes, ugxaan quality lahaad haysataa, ugxaan meeshii laga rabay oo IVF processka mari kartaa haysataa," iyo cararayaal ciidan ka bato, Xaaji Macow, oo dhaga halkii mar testiga ay qaadaan dhowr boqol oo milyanay rabaan oo caafimaad leh. Inkastoo ragga haddii IVF process la maraa loo soo qaqabto dhowr xabo oo caafimaad leh, Ilaahay baa wax leh. Marka ragga xoogaa naga rajo roon, laakiin waa loo sheega, waxaa laleeyahay, "Niyo, already waa lagu soo galgalay, laakiin processkan wuxuu noqon doono ma naqaano." So xataa haddii cararayaashu u egyihiin kuwo caafimaad qabo, genetic ahaan haddaan testiga loo baahanin lama ogaan karo. Markay IVF ka khasaarto ee khasaarto ee khasaartaa, genetic testing loo diraa dadka inay wax ka qaldan yihiin iyo in kale. So informationkaas haddaadan fahansanayn, nafaqada kaa dhiman haddaa fahansanayn, hormoonka kaa kacsan ama kaa dhacsan, hormoonka kuu saxsan ama idiin saxsan, dhaqaalahaad haysataan, isku duubnigiina, isku duceyntiina, is adeeciina, iskala dambeyntiina, sii duceysigiina, privacyga laga rabo. Dadka dad ugu dhow oo wax loo sheegto waa waalidka iyo qofkii u professional ah supportkaas. Okay, waa u tegi kartaa meelaha massageka iyo waa dhihi kartaa IVF aa isku diyaarinaa, toobistoo kale, qur-aan saarkoo kale, muraadka aa leedahay Ilaahay inuu kuu sahlo wadada loo maro. Anigoo kale haddaa dhiirigelin ku siinaa, inta badan waaba kanaa fartaan kaa saaray, dhegeyso, ku naso, ku diirso, adiga lay kuu roon tahay. Ko midda kale, waxaa loo baahan yahay inaa wax ciidan ka bata aa sameydaan, oo nasasho ay kamid tahay, oo dabaal ay kamid tahay, oo isla joog ay kamid tahay, oo isnafaqeyn ay kamid tahay, oo gurigiina adduunyo nadiifsigiisa ay kamid tahay. Qaladaada iska soo bibixi karo, qaladaadkaas waa inaa iyadoon cidi ku qasbaynin aad adigu tanasushaa. So Xaaji Macow hadduu yahay ka war fadhi ku dir ama qolalkan digitalka ee online uu ka qayliyo, Facebook uu noqon karaa inuu ka qayliyo, waxay noqon kartaa TikTok inuu ka qayliyo. Hadduu ka qayliyo, he needs to cut that out. Dad badanoo hawada laga waayo oo muddo aan la arag danahooda gaaray ku maqan yihiin. Hadduu maqaayad uu member ka yaho, communityda ku jiro, inuu u gaabiyo. Okay, salaadiisa, masaajidkiisa, wixiisa, shaqadiisa, danihiisa iyo inta kale isxanaaleynta naftiisa. Kow, kafee badan hadduu cabo inuu kala yareeyo ama iska daayo. Hadduu game dheelo xamaasad loo stresska ku kicinayo inuu iska daayo. Ragga qaar dhalinyaro waa game waxbay iska dheelaan. Waxyaabaha qaar waa wax dadka u khaasa, hadday noqoto balwad, shiishad iyo wixii lamida, inuu iska daayo. Gamblingka online, waxyaabahan oo lacagaa lagu helaa, waxaa laleeyahay inuu iska daayo, waana dembiba, inuu iska daayo. Haye, dhaqaalo fiican inaa meel dhigataan oo raalli iskaga tihiin. Midda kale, in la wada duceysto, qarashka dadka wuu isku diraa, danta adag iyo ilmalaanta dadka way isku dirtaa, waayo safarka ama journeyga dadka wuu istusaa, sooma? Waxyaabaha adduunka ugu adagay kamid tahay. Kow, aqoonaa loo baahnaanaa, like hormoon baro, nafaqo baro, xilli ku ilaali qadada, quraacda, cashada, Wax nafaqa la cuna, wax kala duduwan cuna. So marka lagaa soo dhex jiido hayaacdo oo wadadan lagu soo mariyo, waa marka la leeyahay dadka Afrikaanka wax ma fahmi karaan, wadadaa ma mari karaan, qarashkaas ma heli karaan, isku duubnigaas ma samayn karaan, saaxiibtinimadaas ma noqon karaan, aabe iyo hooyo niyeysta inay ilmo dhalaan oo wado walba dantaada. Waxay tiri Soomaali, "Geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa." Alla warkaa sahlana. Waa laba kelmadoo beautiful oo xigmad leh oo dhaxalgala oo afka laga yiri oo la cararay. Waa so simple. Dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa, dan waa layska baxay. Marka meesha meel waana waa meel dhiirigelin, waa howlahaasoo dhanaa lagaa rabaa. Midda kale, labadiina oo super saaxiibaa la rabaa, like isku duubniya dan lagu gaara, isku duubnisa u yaalaa. Marka raali layskaga yahay inaa wada shaqeydaan, hadhow nasasho waa imaanay haddii Ilaahay ilmo ku siiyo, adiga gadaalaa u degay, ilmo korisii waxbaa gelay. Laakiin hadda haddaad xooggaaga meel la fadhido oo ninkana wuxuu shaqeeya biilasha aynan ka badnayn, walaal, IVF waa iska iloobi kartaa. Dantaa dadka kala reebta weligaa maqasho. So haddaad shaqayn karta waa, haddaadan shaqayn karin, inaad shaqaydana oo kula rabin, dan waa in dhaqaalo meel la dhiga oo wax kuu dhiibaa. Isbuuci muu ninka wax helaa, bishii muu wax helaa inuu wax kuu dhiibo? Mid kale waa in la ogaadaa, gabadhu hadday da-da hayso oo 35 sano ay kasoo weynaato, rate-ka IVF inay uur ku qaadaabaa yaraanaya. Marka in dhaqaalo hore loo helo waa. So hagbado iyo wax lagama maarmo. The easiest ways is hagbad, weliba horena lii siiyo. No problem haddee 6 bilood kabacdiyaa lagu siinaa lagu dhaho. Intaa hagbadaas aad sugaydaan, then waa inaad jimicsigiini, farxadiini, nadiifintii guriga, haddii guri kale loo guuraayo oo gurigan ka qurux badan, farxaddii, isla joogii, jadwalkii, I mean, lifestyle dhanaa la bedelaa. So the whole next year, sanadka soo socdoo dhan, haddaa is habeyn kartaan, fine. Isi sii baran kartaan, sii saaxiibi kartaan, wixii laga soo howlgaabi karo. Ya anima og, cunto Soomaali maa laga howlgaabinaa, wareegii waaba tiris iyo maqaayadii wax maa laga howlgaabinaa, dhafar iyo saamaliilka maa laga howlgaabinaa, online-ka qayliyo qolalka live-ka la dhageystay waxaa lagu dhafra maa laga gaabinaa. Midada kale, marka waqti laysku helo, waqtigiina waa in laga shaqaysiiyo. Maaha inta dhaaf, kan dhaaf, kan dhaaf, cuntadan dhaaf, waxaan dhaaf, haddana soo yuurar. No, you need to be productive. Waa inaa wax qabataa. Jimicsi qabo, dabaal qabo iyo gym, isla jooga, isku riixriixa, farxadeynta, kaftanka, banaan isla aadka, nafaqada gadashada. Waa inaa waxdi kusoo kordhaan. Maaha inaad tira odagii maqaayad ha aadin, den fadhiga uu soo fariisto ku yidhaa, "Haye, maxaa sameynaa? Dadkii baa ii diiday, ummadii dhana ii diiday." War ilma raadi. Wixii inuu u arka cariiri maa, waa inuu raaxa u arko, adna aa u aragtid. Midda kale, safarka haddii fun laga dhigo, sida haddii marmar banaanka loo baxo kale, meelaha theme park, haddaad Yurub joogtaan, I don't know, laakiin haddaad Africa joogtaan, maqan meelaha farxad u tagtaan, badda maa loo tagaa, meelaha oo dalxiiska maa la tagaa. Waa in la isku quuro. Habar fadhidaa legdin la sahlan. Haddaan hadda kaaga sheekeeyo nolosha fun fun ka dhig, xaajigaagana uu neceb yahayba inaad gurigaba ka baxdo. Ani ma dhihin ilma raadinta dadku isku dirtaa. Midada kale, haddaan aniga iska aamino ama iska asuumo, la iska maleeyo dadka dhan inay fun fun yihiin, dadka qaarkood ee Soomaaliyeed nolosha dhan qaatir bilahay taagan yihiin. Waa dad afxun, waa dad qaylo badan, waa dad murun badan, waa dad cayb badan, waa dad yuus badan, waa dad kadeedan. Ma wada aha ummadda fun. So fun-ka waa wax la barto, wax la soo dhaweysto, israaligelinta, isku mahadcelinta, mahad Ilaahay u sugnaatay, is adeeca, isku hadiyeynta, jeclaanta, isla jooga, is ammaanta. Waa wax free ah, laakiin yaa isi siin doona hee talow? Waxaa laga yaabaa qof inta la yidhahdo adoo wax cunaay, "Allah, uf, waxaa maa cunee?" Ah, dadka qaar baa iska caytamo. Afkaaga qabo ah sometimes cadaaba, waayo waa inaa ammaan gelisaa. Ninaa gurigiisa soo fura, markaas maxaa uraa? Adigana maanta o dhan aad maraq yar karinayday ee howlo u roon ama qudaaraa jarjarayda, cabitaanaa sameynayday. Hadduu kugu mashquulo ku yidhahdo, "Wax kale maa la keenay? Delivery kale maa la keenay? Lacagtii waxaasaa ku dhamaysay." Hadduu kugu mashquulo kawar? Ma oga marka nafaqadaana cunaysid hormoonka inuu bilaayo, dhaladhalada inuu badinayo, dareenka inuu u roon yahay, dhiigga inuu saxayo, ugxaanta inuu korinayo. Waa inuu bartaa. Aamos bilaa caleeg, guriga soo gal, qubayso. Qubayska wuu kuu roon yahay, laba jooraba waa noo roon yahay. Markaa banaanka ka imaano, mar waxaan iska reebaynaa bustii iyo distresskii iyo banaanka wixii aan kasoo qaadnay oo dhan.
Duceyso gurigaaga markaad soo gashid, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Markaa qubaysato, kala degto, dhar nadiifa aad xirato, kabacdi naso. Isku roon ma ruqato. Qofka isku roonka ah xataa ma la fadaalo, Ilaahay idankiisa. Markaa nafaqaysatane, de jirkaaga wuxuu helayaa difaaca jirka oo haysta meeshii laga rabay. Kabacdina juucjuuc oo dhan Allaha naga haye, isma aragtaan. Marka dabeecadaha qaraabka ah waa laga rooraa, lagama hadlo. Waa muhiim in laga hadlo. Maanta haddaan ammaano oon dhaho qof walba waa heli kartaa, waa waxayn kartaa, dad badanaa dhahay no. Maamuwaano anoo isla tacaalaya ninkaygaa wax ka qarqariya, meelaan isku baara ma ogo, iyo soo baar iga yeeli maa, lacagi sii maa, waxbaan kala qaqabeeyaa sida habar weyn wax walbe. Anoo faraxsan hadduu arko wuu dudaa, anoo jimicsi samaynayo ma arki karo, waa ka qariyaa. Raga xataa adoo cibaadaysanaa laga qariyaa, Ilaahaygii ku qalqa adoo baryaa oo cibaadaysanaa laga qariyaa. Meeqa ninaa sameeyey oo dhahay ani mee qaatil bilaa iga taagantaa, waa mar walba adiga Ilaahay baryaaye, because upbringingkeeni, nolosheeni, barbaarinteeni baan ahayn. Dastuurkaa barawaryaa, waxaan samee, i caawi, guriga ila dhaq, cuntadan cun. Dadka qaar waxba ma kasaayaan because ma lasoo barin. Nin carcartiisa qaban, waxba lasoo barin oo indhaha cadeyna umalaysa inuu mental yahay baa guursanayna. Intuu dheeraado, weynaado, nolol u qalmo, hadhow wuxuu kula soo galaa nolol lasoo daliciyey ama uu asiga dhanba indhaha cadeynaa. I don't know. Ragga dhan guri qurux badan oo aabii hooyo isjecel, kala dambeyn, akhlaaqi, asluub lagama soo dhex bixinin. Gabdhuhuna same. Gabdhaha caytama xagee ka imaadeen? I don't know. Nolol qub iyo qac iskorisay malaha kusoo koreen, I don't know. Indhaha faraha kaa gelinayn, asluub male, akhlaaq male. So dadka dhanna lama dhihi karo oo akhlaaqaa leedihiin, asluubaa leedihiin, isku roonaa tihiin, baariyaa tihiin, farxaanaa tihiin, yaa dad isjecelaa tihiin, lama dhihi karo. Dad baa kala maqan oo kala meel degan, dad baa isla hadlin, dad baan dhaqaalo fiican haysan, dad baan IVF taas awoodi karinba, abadkeedba awoodi karin. Ilaahay agtiisa waxba kamaha, laakiin xilliga hadda taagan qiyaasta IVF shuqul kuma leh. Gabadha hadday fitamiin yar gada kartaaba, maasha Allah ah. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay daawadan ha ku dhimanin. Waxaadan akhri karin waad ka baqaysaa, of course, laakiin waxaad akhri karto ood u xilatay, ood u muhatay, ood lacagtaada ka bixiday, ood gadatay, adoo cuno, Ilaahay dawo kuugu daro unbaa kaa xigto. Marka dadka dhaho waxaan khatar miya, wax maa ka imaan kara, because they do not understand Chinese. Haddii laysa hordhigo maanta ma aqaanaa? No. Luuqad ani aanan garanayn haddii laysoo hordhigo ma kici karo, ma akhri karo. Haddaan xataa maqlaayo ma fahmi kari. Nyung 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 nyaq nyung nyung nyaq haddii la dhaho ma fahmi kari. Iga wadaan ku leh. Hadday ii roon tahay oo lagu leeyahay waxaanaa kuu roona cun, ma fahmi kari. Haddii la leeyahay kaale kawaa lagaaga siinaya, ma fahmi kari. Xoolo bahaahinaan ka ah, laakiin waxaa fahmi kartid waa ku leexane. Marka yaa yiri dadkan caadiga magaalada maraayo baa wada wax fahmi karo? Haddaan dhahna kawar waa kuwa waaweyn oo shaqaysana oo reeraha yeesho meelaha maraaye way fahmi karaan. No, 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 no. Kelmadii af Soomaaliya la fahmi karayn. Meeqaa mararka qaarkood haddii commentka furan yahay oo kale soo qorto, kuma fahmi kari, warka soo koob, maxaad ka hadlaysaa? Yes, waa run. 5 minute, 2 minute of lifekeeda ay dhegaysatay, way nagu cusub tahay haddii kusoo leexatay channelka ama qofkii nina maxaad ka hadlaysaa buu taagan yahay qofkii. Anna maxaan ku hadlaa? Af Soomaali. Adigaan ifahmayo ama programka memberka ah ama YouTube-ka u fadhiya ka dhagaysto, waa laga yaabaa hadalka inuu kaa kala go-aaba inaad diidaysa. Alla waanadan waa yareed, alla hadalkii sheekadii hadda, lecturekii hadda wuu yaraa, ayaantaa maamada kii saaca saacadda hamay keenine, way nagu kala goysa wallahi warka yaa sheekadaasa ani igu socotay aa dhehe. Haddii kale waxaa leedahay yes, sheekada gaabnaantayba ku fiicneedba, dhag dhag dhag, maamada key pointigay ka hadashay hore noo kala wado, 10 daqiiqan buu ahaa. Okay, waa adigo ay fahmeena. Haddii la doono 6 sana saaxiib la tahay, haddii la doono 4 sana saaxiib la tahay, laakiin qofkii saaka soo istaagay dhiitankiina hore iga fahmi karo, gaar ahaan dadka aanan hore wax usoo dhegeysan ama podcast ama lecture ama muxaadarooyin, dadka aan hore wax usoo dhegeysan ee roorka qabee hal minute le ugu filan yahay. Sometimes waa la isweydiiyaa abkee fadhidaan. TikTok hadaa fadhidi, farta yaraa ku daalaysaad hore ugu tuuraysay cid walba, in yar biriq hore u tuur, in yar biriq hore u tuur, saasaaba ku qanacdayba. Laakiin haddaad YouTube oo kala timaadid, podcastyo 2 saac, 3 saacaa jiro oo hadalla la reebay oo rasiid oo lagu nasto.
Kuwa xariga dhagaha inta loo gashto dariiqa laba laga dhigo, kuwa xariga dhagaha inta loo gashto guriga lagu dhaqdo, kuwa xariga dhagaha inta la gashto meelaha gardenada la fariisto, tartiib loo dhageysto. Waa fahmi kartaa, sax? Marka arrinkaanaan ka hadlaayo, lecturekan waa iswaraysa adiga. Gabaray, xaas hadaa tahay, ninkaaga ma wada joogtaan? Meel maa ku wada nooshihiin? Ma shaqaysatiin? Dhaqaalo meel ma dhigateen? Afka haddii lagaa yidhaha IVF aad, walaala, dadka dhan suurtagalo ma aha. Mararka qaar cayilaa lala daalaan dhaca, waa in la rido labadiinaba. Mararka qaar caataa lala daalaan dhaca, waa in kor laysku soo qaado labadiinaba ama adiga. Mararka qaar xanaaq iyo distressa lala daalaan dhaca, you need to calm down. Cortisolkaadoo kacsan waxba kala hagaagi maayan, Ilaahay baa wax naga og. Hormoonaadka qaar oo dhacsan kacsan, Allahaa ka Allah. Ugxaan daciifa, Allahaa ka Allah. Riximka oo burooyin iyo qashin iyo endometriosis iyo waxaale, Allahaa ka Allah. Marka IVF aad abay waa it's not easy for everyone. Haddii kale gidaarka lasoo taabane, waxaa kala kulantid kheyr. Hadhowna waxaa kuu dheer chemicalkii lagugu duray, see jirka uga dhaqee? Ugxaantii lagaa wada dhameeyey oo lasoo bacrimiyey, kuwa cusub see u korinay? Ugxaan ceyriina oon intaba ku oolin oo xaafad shanaad taallo oo ceyriina oo thousands aa laga yaabaa inaa haysatid ama kumanaan ama half a million eh, laakiin tacab lagu koriyay rabtaa. Tacabkaas waxaa kamid a dhiiga ka nadiifi toxinkii, beerka ka nadiifi, kelyaha ka nadiifi, raximka ka nadiifi, dhiiga ka nadiifi, maskaxda deji, nafaqo fara badan isku waraabi, sida beer la abuuroo la waraabina camal. Kabacdi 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 waraabkan inaa ka kala goysid maaha. Mida kale maaha mid aa ogaan kartid meelay soo mareyso, except markay caadada isa saxdo ama caadada kuu saxan tahay, dhalada kuu qurux badan tahay, then waa soo ogaan kartaa cycladaada dambe ama dhiigagaaga dambe levelka ugxaantaada ama follicleka koriday healthigiisa ama levelkiisa. Kabacdi rajaa kusoo galay. Laakiin Clomid iyo cirbadaha iyo caloosha iyo waxa isla dhac, hadhowna IVF aan soo sameeyey meel ka baraaqso, ee haddii la doono hilib ha laguu jaro, ee haddii doono cunto Soomaali le cun iyo canjeeradaadii waxaaga iyo wadaa loo maraa korinta ugxaanta, wadaa loo maraa sixista hormoonka. Xataa mararka qaar daawooyinka faraha badan lee la qaadanayo ee ovaryaha lagu duraayo ama dhiigaaga la raacinayo, early menopause ay ku geliyaan. So haddaad da ku xisaabtanto, weliba gabdhaha waaya, da haddaa ku xisaabtano, hadday sanado badan kuu hiilinayaan, see looga soo noqdaa fail IVF treatment? Dib see looga noqdaa? So inaa Ilaahay barido, inaad sadaqa la baxdo, haddaad banoosho, alxamdulilah, ka nabad qabto wixii aad soo martay, howl qarashkii kaa baxay sabarsiinuu rabaa, waqtigii kaaga lumay, aadis haddii aheedoo waddan kale loo dhoofay, wadankaaga dhexdiisa hadday tahay, adiga jirkaaga soo dareemaa markii chemicalka lagugu shubay, niyadii jabtay, raaligelinay rabtaa iyo sasabaad. Dar Ilaahay inaa ku sabarto, iimaanka Allah kuu adkeeya. Hadda kadib maxaa idiin talaa as qoys? Weli ma raadinaydaan? Ilaahay baa wax bixiyee. Dhuumanka makaanka ma kuu furan yihiin? Levelada ugxaanta lagaa soo guray sidee ahaayeen? Hormoonaadkaaga intii cirbadaha wax lagugu durayo leveladaada see ahaayeen? AMH kaaga soo ahaa? FSH kaaga soo ahaa? Estrogenkaaga ma isbedelay? Maxaa u baahatay oo sabooda oo uga baahatay progesteronekaaga in loo sameeyo? Thyroidkaaga waasee? Caana ama naasaha ku jira oo high prolactinkaaga soo ahaa ama prolactinkaaga? Hormoonaadkaaga kala dhasee waayo? Cortisolkaaga siduu ahaa? Periodkaaga markii lagu sameynayay IVF, waa dadkii sameeyey, ma saxsanaa mase ayagaa bacrimiyeen asigana? Weightkaaga waa intee? Okay, cholesterol levelkaaga waa see? Macaansee ka tahay? Dadaa insulin level xataa haysto. Fatty liver amuu jira ama lagaa baaray beerka iyo caafimaadkiisa? All your hormones waa see? Was it easy you being ovulate? Mararka qaar ukun ma lagaa waayey? Marmarka qaar ma lagaa helay? Intii lagaa helay intee ahayd? Is your body able to produce ukun? Even fail IVF waa layska wareysaa. Maaha IVF ta way khasaartay, albaabka soo xir maaha. Mararka qaar IVF ta failka ah rajadeeda ma xumo. So that's why people do it again and again and again until they conceive, or maybe afar mar camal markay sameeyaan ee dadka xoogaa gadaal u degaan. So what was the resultkaagii? Adiga aad maa ugu xanuunsatay? How's your body?
Qandhadaada see ahayd? Xanuunkaaga soo ahaa? Crampingka caloosha ama majiiriska soo ahaa? Caadadii markaa kaa imaatay, xataa cycleka markii lagu bacrimiyey, ilaa definitely IVF waa wada bacrimise, siday ahayd? Clear may ahayd? Like caado simple may ahayd? Caado xinjiro badatay wadato oo dhabar furan camala may ahayd, mase simple iska ahayd? Adoon bunka biyaha ka badanin hoogayo ba ay dhihin, like exactly how you remember, ma qortaa wax? Ma qori kartaa? Meel ma dhigtay? Do you have receipts from dhakhtarka? Rajadii u dambeysay ood haddaada ka tagteen oo soo baxdeen ama aad joojiseen cycle kale inaan qarash la bixinin, rajadu maxay ahayd? So dadka qaarkood ukunaa meel u taalo, biyihiiyaa lagu shubay, embryogii shaqeynayo, way shaqeyn weyday, laakiin biyaha meel u yaalo. So they go back, way isla soo tacaalaan, way soo nafaqeeyaan, maskaxday soo dejistaan. 6 bilood ka bacdi, sanad ka bacdi, it depends gabadha iyo da-da u hiilinaydo, way u laba noqdaan. Dadka qaarna all the eggs were finish, waxba ma shaqeynaynin, wixii dhan waa laisla soo wada tuura, way iska joojiyeen le. Dadkaasaa sii rajo daran, waayo adigoon maybe prepare ahayn ama diyaar garoobin si fiicana dhakada kaga dhacda IVF. Dadka qaarkood physically, mentally, financially, emotionally, health and well-being wise, they were not ready. Xoogaa lacaga leehayen, toosay ugu xaroodeen xafiisyadaas iyo klinigyada IVF ta. Dadna mentally waa okay, dhiirigelinay heleen, nafaqooyinay heleen, they were fit, moralkooda waa dhisnaa, way isku duubnaayeen. Hadday xataa soo khasaartay, ayagii weli waa saaxiib, ayagii weli waa ulya diir, ayagii weli way ducaysanaan, ayagii weli way isnafaqeynaan, ma quusanin. Meesha dadka qaar hoogayo waad i khasaaridaye, 20,000 iga baxdaye, dhoof baasaad igelidaye, shaqadeydii baa layga tuuraye, dhadhadhadha. Odagii wuxuu lasoo fariisanaa wax allaale wuxuu colaad qabay iyo wuxuu buuq qabay. Mida kale, dadka sheego oo ehelada u sheego IVF inay sameynayaan, inta badan khasaaray kala kulmaan. Laysku diryayaa, loo kala hadalyayaa, loo dayriyayaa, telefoon baas lala daba taagnaayaya, xaggee wax maraan, xaggee wax. Soomaalida cidka hadal jecel adduunka ma jirto, inkastoo la yidhi hadal hay, hadalkii wax tarahay. Maxaa looga qariyaa shukaansi iyo aroos la qalqaalina, dhoof la qalqaalina, guri la gadanaa, businessyada iyo inta dadka kasoo gasho? Maxaa wax kasta oo guuriya Soomaali looga qariyaa? Il unbay la daba taageen. Waa cadowga horumarka. Ani Soomaali waa bartay, intaa wax qarsan karti qarso, Ilaahay wixii kheyr la kaama qariya. War haddaa xataa xanuunsan tahay, dadka eheladaada ha dhihin cagaaya xanuune, dhabaraaya xanuun, ebedkaa baana mayst. Waay lugti ka waran? Ma weli ay sidii kuu xanuunaysaa? Wallaahi lugtaan waa ku dhiban tahay. Yaa heedha, amaad meel xun intaad ku istaagta sixir iyo balaayaa lagu hala gashay. Alla markaa yareed maxaa kub kugu yaala hadda lugaha ku qaqaloocday? Yaa waa il beri lagula dhigay. Ha u sheegine, lugtaada qur-aanku akhri, lugtaada duugduug, jimicsi u samee, kabaha u bedel, Ilaahay u bari, fitamiinka u liq, lugtaadaas hoos hoos ama lugahaagaas hoos hoos u xalli. Qofku amuu fahmi karaa ciladaha lugaha kaa helay, murqaha kaa helay, amuu yahay dhakhtar ku howle, amuu yahay qof ku howle dhowdhoojin, amaansii. Xataa haddii aa wadaado u wacato, lugaha layga hayaa, qur-aan lugaha iga aqriya ha dhihin, qur-aan igu aqriya dha adiga dhan. Yaa yaqaan wax lugaha kaaga dhaca? Haddii la doono waa nafaqa daro, haddii la doono waa jimicsi la-aan, haddii la doono waa kabahaan aan la bedelayno, halka joog le layskaga dhex jiro. Wixii loo barto waa baasi tir Soomaali. Marka adi adaa garanayo wixii kaa qaldan. Haddaad garanta hadday wax qaldan yihiin waaye, haddayna qaldaneyn alxamdulilah, khayrka Allah noo sii siyaadiyo. Laakiin hadday wax kaa qaldan yihiin, qaladkaaga hoos hoos. Animaa dhahma Soomaaliya dhahday, sir haween lama salgaaro. Waxay ka mid tahay sirtaada. Okay, mar mar waqtiyada kamide, I don't know da aan jiray, laakiin waqtiyadii lasoo dhaafay waqti kamide ayaan waxaan jeclaystay, from now on haddaan xanuunsanahay, ma wax yaroo simple ahood codkayga ka garan kartaanoo hargaboon leedahay igu qaata, riiraxya igu kacsanayo. Dadka ubaxa riiraxyada ku lahaa ah xilliyada saan oo kale dhirta ay ubax leedahay, waxyaabaha hawadoo kale markay isbedesho hargabyada laga helo. Ma waxa anoo idinla hadlaa aad qarafteeda ka maqlaysin, mase wax kaloo ii qaasa? Hadday noqoto wax ii qaasa, dabcan waa la xanuunsana, Allahana caafiye. Waalidkayga hadday xataa ogaadaan, waxaan dhaho halkaa ku ekay hooyo ama aabo ama abe, Allah u naxariista, waa dhintay, laakiin qofkii ii waalida ama inta ehela ama xaajigoo kale iyo ubadkoo kale, Haddii la dhaho hooyo ka waran oo kale, ah, hooyo way xanuunsan tahay. No, don't tell anybody inaa xanuunsanahay. Ilaahay caafiyo, aniga Ilaahay noo taallaa iyo bas. Ha i sheegin inaa xanuunsanahay, waayo qofka markii loo sheego Soomaali qofkaasaa xanuunsan, haddii la doono waa soo kala cararaa lagu imaanaa. Xanuunka waxaa laga dhigaa hooyo inoo sakraad aad tahay. No, please don't tell haddaa xanuunsan tahay. Keep it yourself. Dhakhtarkaaga, adiga, qur-aankaaga, nafaqadaada, jimicsigaaga, gurigaada ku naso. Xanuunku wuxuu noqon karaa inaad maskax daashay, wuxuu noqon karaa inaad jir daashay, ilaa marna maskaxda laga daalaa, marna jirka. Waxaa laga yaabaa inay tahay bacteria yar oo caloosha ku kacday oo u baahan nafaqeyn. Waxaa laga yaabaa inay tahay dhiig la'aan. Waxaa laga yaabaa inay tahay si yar inaa u yara dadawaqsan tahay, xataa weynaantaa jucjucle. Si dadkaana waa dadku annaga dhanaaba same. Ani hadda markaa ku imaada maxaa ku dhahaa? Seetiin, ma fiicantiin, ma nabad qabtiin? Qofaa laga yaabaa inuu dhaho maanta waa xanuunsanahay, ma nabad qabo. Waa in laga wareysa, soo ma? Marka alxamdulilah haddee lagu dhaho, khalaas, halkaas waa hadal ku xiran yahay. Seetihiin, ma fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Haa, alxamdulilah, waa nabad qabnaa, waa fiicana, khalaas. Hadhow marka waxay noqonaya, ha yaraata ha badnaato, Allaha easy ka dhige daadahaynta nolosha inay easy kuu noqoto. Waxaas waa kalsooni, waxaas waa waaye aragnimo, waxaas waa naftaada aad ku farxsantood Ilaahay ugu xamdinaysid, Ilaahay ugu shukrinaysid. Waxaas waa iimaan, waxaas waa akhlaaq, waxaas waa xasil, waxaas waa waaye aragnimo adiga kuu qaasa shaqsi ahaan. Waa cabirka quality-ga da'daada. Maxay tiri Soomaali? Weynaadaa biidnillaah, wanaagsanaado. Xataa waxay noqonaysaa qofkaa nolosha la qaadanaysa haddaadan fahmi karin, xataa inaa adiga haddaa isfahanto, inaa asiga fahanto, inay easy kuu tahay. Waayo adiga adaa koray, adaa noqday wiser, adaa noqday waaye arag. So haddii xataa dhakhtarku uu dayriyo, ku dhaho waxaasaa qabtaa, nixi maydid. Wax ka fiicanna ma laha haddaa tahay bir adagoon la leexi karin. Dhaqaala laanaa ku sabreen, waa wixii oodan fahmi karin oo kugu cusub baa waxaa usoo dhaweysanaya. Fine, is a new topic, ma fahmi kari. Okay, soo dhawey, aan fahanay. Maanta markaa weelka dhaqayno, ma baqbaqaynaa? Maxaa dhahaynaa? Allah, koobkaana maxaa waaye? Allah, saxankaana intuu ka imaaday? Allah, qaadadan weligay ma arag. Masaasaa u dhaqmaya mase gurigaaga dhan boolboola u taqaanaa? Weelkaaga mililiq, jikadaada mililiq, musqushaada mililiq, qol kasta mililiq, waa soo dhaqay. Is easy. Markaa banaanka u labisanaysa waxaa leedahay, Allah, kee hormariyaa horta? Kabta maan gashtaa mase garbasaartaan saartaa? Ma qarqare dharkaa xiranaysa? Maa ka qarqare? Arag kalsoonida ku labisanayno, dhag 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 dhag, albaabkaa ka baxnay. Sax, nolosha dhanna saasaa u fahmi kartaa biidnillah. Waxaadan weligaa arag oo weligaa maqlin haddii hortaada lasoo dhigo, hadhow waxaa kaa xigta in lagu dhaho shaygan waxaasuu u roon yahay, waa nafaqo, waxaasuu u roon yahay. Okay, af Carabi ku aqri, Faransiis ku aqri, Jarmal ku aqri, Yurubiyan kale ku aqri, Ingiriis ku aqri, Talyaani ku aqri, I don't know, af Soomaali ku aqri. Adoo aqriyo, fahmo, barto, u muhdo, doonto, cuno, cabe, basaa kaa xigto, khalaas. Dhakhtar Carabaa u tegay, dhakhtar waxaa u tegay madow, dhakhtar waxaa u tegay Soomaali, waxaa u tegay gaal ama qof dhogor cadaa u tegay, wuxuu yahayba caadi, dantaadaa kasoo dhamaysana adoon gariireynin. Labada waxoo dadka ka gariiriyay inta badan waa sharciga, boliiska iyo maxkamadaha iyo waxa iyo dhaqaatiirta. Bareesharo badanaa kaco markii howlaha la galo, dadaaba qalaf dhahoba siba nafta uga dhacdaaba. Haddaa sii fahmi laheed, wax walba waa macluumaad, waa loo baahan yahay. Adigoo caadi oo xasilaa tegey, dantaadaa kasoo dhamaysanaya, kasoo tegey. Gabdhaha qaara waxay dhahaan, reer dabiibe kheyr Allah siiye, habaryarey, maalmahan isku sii diyaarinaya dhakhtarka, anigoo sii cilaansaday, anoo koofeerka ka imaaday, odagii baaba iga yaabayba, aroos maa u soconaa mise dhakhtaraa u soconaa? Haddaa dhakhtarka adoo miserable u tagtid oo baqbaqa, indhaha cadeyna, waxba kala fahansanayn, bareesharo badanaaba ku kici karaba. Maxaa gabdhaha qaar loo yidhaahdaa sorry, waxba kuuma qaban karno? Caafimaadkaagaa loo baqaa, how much your pressurekaaga raise, especially your cortisol. Laakiin markaa xasil tahay, all the hormone is like itixaan, waa ku baasee, tig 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 tig, dhakhtarka tiguu kuu saaraa. Okay, weliba markaa sii nafaqaysato, laakiin wadadii waa inay fahantaa. Hurdadaadaa kamide, nadiifinta calooshaadaa kamide. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, cudur calooloo ka bilowmaa.
Waxaa kamid ah dhaqaalaha, kalsoonida. Waa maanta bangigaaga marka 200, 300 oo dollar ku jirto iyo markay dhowr iyo toban kun oo dollar kuu taalo ama gunid fiican aa haysatid, kala kalsooniyaa tahay, ama dhowr iyo 20,000, ama dhowr iyo 30,000, ama dhowr iyo 50,000, qof walba intuu dhaqaalihiisa gaarsiisan yahay. Markaa shay yar markaa gadanaysa aa gargariiraysid, markaa 10 shay adoo gadana aa bidixda ka tuuraysa, isku mid maaha. Absolutely. Adigoon hal kelmad fahmi karin oo indhaha cadeynayo sidii weyne naftaa lagaa qaadayo, iyo adigoo lecture-ada iyadoo maanta oo dhan kugu socoto iyo sheekada ay tahay, isku mid miya? No. Dad waxaa jira inta loo dayriyo dhaho, "Insha Allah kheyr, alxamdulilah, dhib ma laha," because meel bay wax ku ogyihiin. Waxay wax ku ogyihiin dhurwaaynin yeelaa waayahay. Anigoo makarooni iyo suqaaraan kasoo dhex baxay, baasta iyo suugaan kasoo dhex baxay, bariis iyo hilibaan kasoo dhex baxay, sabaayad ama kimisaan kasoo dhex baxay, shaaxi macaanaa dhaka jibiyaan kasoo dhex baxay, ebadkeeyaan soo cunaya bariis iyo baasto. Haddeer wadadii quality-ga cunada fiican, nafaqada inaa aado, waa meel fiican oo lagu indha diirsado, waa inaan soo arko Qur-aanka Ilaahay, waa inaan isku soo dabiibo, waa inaan jimicsi soo sameeyo, waa inaan qarasta caloosha kasoo saaro, waa inaan dhiigga soo sifay, waa inaan gadaalo dego. I need to recover all the toxin jirkayga ku jiro. Gaal dil gartiisa sii, dhurwaynin yeelaa waayahay. Carcartaada adoo qabaa dad IVF faraha la gasho waa lagu soo bursan karaa. Gabdhaha hadda wax fahmay maxay dhahaan? "Maama, ani hadda waa laysoo bursaday, anaaba isbursanooyaba, dhiiggii 9 bilood ma arag, 8 bilood ma arag, 4 bilood ma arag, hal sano iyo wax ma arag." Ana indhahaagaa kuu macalina isticmaalooyaa. Caadadeedii bisha way dhalataa, way dhammaataa, ma aanan arag. Jirkaygii waa isbedelay. Qalayl ha dhihin, madax xanuun ha dhihin, daal ha dhihin, nerves ha dhihin, siyaabo kalaa noqday. Dabiibaan u baahanahay. Marka adi inaa fahmi kartid waa baahidaada. Haddaa xaas tahay oo IVF nilii dirana, kelmadaas dadka afka sahlana yaa maxaa loo yiri? Habar fadhidaa legdin la sahlan. Haye, de adinka ma iska soo taataagantihiin? Maad IVF wax raadinya, maa dhaqtar wax raadsatiin, abuuris maa tagtiin, beeris maa tagtiin? La dhacde sahlanaa warku, Allaha sahla saqre. Marka horta qof walba Allaha ka kaafiyo, laakiin haddii laga maarmi waayo, sababta loo aadaa maxay tahay? Xaajiga cararayaashiisa maan tuurmo fiican lahayn? Dhuumanka makaankaaga ma xiran? Xagga hormoonka miyaa? Howshu waxay badan tahay markay xagga hormoonka tahay iyo cararayaal damage ah ku talagalayaa. Haddaaba lagu yiri waa damage. In damageka laga bixiyo soo maaha? In la nafaqeeyo soo maaha? In laysdabiibo soo maaha? Kow, qalbiga Ilaahay baa daalacdo. Hadduu qofku calo waxa waaye, waxna waxaa la yidhahdaa external, waxna waxaa la yidhahdaa internal. Labadaba ma fiicno, kor iyo hoosba. Dad waxaa jira afka ka guuxo, afka ka qayliyo. Dadna uurkay ka guuxaan, uurkay ka ganuunacaan, way isciilcunaan, waxbay gocanaan, waa iswareerinaan, waa yuusan gudaha. Waa labadaba waa damage for your DNA. You wanna be healthy, caafimaad inaa hesho maartahaa, caloolka guux jooji, gocasho, habaar, cay, shalayto, yuus, cut it out. Waa cudurro aan dawo loo liqa lahayn. Ama IVF u soco ama caafimaadkaaga caadiga u soco, it's up to you, laakiin inaad joojisaa waa muhiim. Qofka afka ka caytama oo ka habaartama oo ka nacladoona soo lama diido, lama dhaho, "Ilaa afkaada waxsan ka keen, please, iska dhafaad," soo lama dhaho. Uurka yaa og? Marka yaa ka hadla uurka? Ilaahay unbaa og, laakiin waa xasuusin qofkii yaqaana uurka guuxo joog, stop. Midda kale, hadiyaddu waxay ka mid tahay caafimaadka. Isku hadiye. Haddaa ninku qabo, ninkaagu iska yara gacan adag yahay ama aynaba kusoo dhicin, gabadha u hadiyey, adiga isku hadiyey. Ma heli kartaa horta dhaqaalo? Okay, aqool darra abaar guureysa way ka daran tahay. Dhaqaala adig kuu qaasamo ku siiyaa, adiga maa shaqaysatid oo wax iska haysatid, muxuu xalkaagu yahay? Haddii qof isku hadiyey la dhaho oo qofkii hadiyadda free-gaana garanayn, hadiyadda dhaqaalaha ku baxaa garanayn, hadiyadda waqtiga ku baxaa uuna garanayn oo waxbaba isi siinayn, then meeshaas way bannaan tahay. Qaybta waqtiga waa ciyo iska seexo, waa anytime Ilaahay bari, waa haddaad socsocon karto socsoco, ilaa maa gurigaaga adduunya dhex socotid, waa baari noqo, waa afkaaga la xisaabtan, ilaa afkeena waxsan ka keen, waa niyeyso wax kheyr leh, waa free. Okay, waana waxa adi waqti isgelinaysid anytime. Baarinimadaada sax, relaxkaaga sax, waa juhdi adi aa gelinaysid. Haddaa hadda maanta qof ballansato ood Counseling bablansanto ama qof uun adiga kaa dhiirageliya caafimaadkaaga, waxa lagaala hadlaa waxay tahay: see dareemay? How you feeling? Feelingkaaga ama dareenkaaga lagaa weydiinaa wax. So haddaad cakiran tahay ama aad dhiban tahay ama aad si u diiqadaysan tahay, waxa lagugu sasabaayo waa adig dib happy u noqon leh, okay? Laakiin adiga markaa happy noqoto, waxa aa iska saxayso wax ciidan ka bato. Qofkaas dhaqaalo leh ku bixiday, saacad ama nus saacaa soo aragtay ama 45 minute, waa ku kala tagteen. Noloshaadii oo dhan aad dabaraad u baahan tahay oo dhiirigelin u baahan tahay. Then maalin kasta ma qofka haddaa tira xataa 24-ka saac qofka waa ballamina, maalin kasta ma believin kartid. You can't. I don't know if you're billionaire aan qof dhan oo maalin Ilaahay keenay every single day kula shaqeeyo saacado badan oo qofkaas uu ku daba socdo, uu ku kaalmeynayo, oo qalad kasta kaa saxayo. I don't know who can afford. Laakiin simple people haddaan nahay, dad caadi oo iska caadi oo magaaladooda iska cararaya aan nahay, ma awoodi karno. Awood Ilaahay u sugnaatay, sooma? So hadda channelkan channel dhiirigelin waay. Kumanaan videoyaa yaala, midkaa dhegaysatid waxaa ka faa'iida, Allaha kuu barakeeyo. Laakiin qaladkaaga inaa iska saxda adaa lagaa rabaa. Waxaad adiga kari weyday ama isku ogolaanin, dan qof kale ma haayo, Ilaahay unbaa haayo. Adaa u xil saaran nadaafadda gurigaaga, nadaafadda korkaaga, nadiifinta qalbigaaga, because your moral has to be clean. Cafiska muxuu taraa? Cafiska waa qalbigu nadiifiyaa. Fasax waaye. Ilaahow i cafi, fasax waaye. Ummada i cafi, fasax waaye. Adigoo cafis iscafiyo. You have to forgive yourself. You didn't know qaladaa gasha 20 sano ka hor, qaladaa gasha shalay maaha daraad. You need to forgive yourself because every day aa weynaatid, maalin walba weynaatid, aqligaa kugu soo kordha, aqligaa kugu soo kordha, aqligaa kugu soo kordha. So aqligaas waa inaa u fahantaa: I'm better than yesterday. Shalay waa ka fiicanaya maanta, berrina Ilaahay idankiisa waa sii fiicnaan doonaa. That's how you relax your body. Laakiin haddaa dhahna, ka waran, ninkaa nin xun waa, i qabo, walaashay walaal xun waaye, qofkaas qof xun waaye, reerkayga ima caawin, oon ummad inaan eedeyno aan u fara dhuudhuubanahay, qaladkeenni waay. Kasoo qaadka Ilaahay baa iska leh. Qof aadan waxba ka garanaynin oo Ilaahay isku kiina duway baa laga yaabaa inaad wax fiican ka faa'iido. Laga yaaba inaad hadalku ku hadlaa ku qalbi diirsato, noloshaada wax uga bedelato. Ilaahaa kuu soo diray. Neeftaanaa neefsanayna Ilaahana siiyey, dhulkaanaan ku soconnay Ilaahana siiyey, risiqaanaa cunayna Ilaahana siiyey, waxa kaa dhimana Ilaaha ku sii karo, wixii lagaa qaadana Ilaaha kaa qaadi karo. Marka ummad ha ku eedeynin, waayo adi waxaa adiga fahmi kartaa saa wax u rabto. Haddaa baari tahay, baarinimo; farxaan haddaa tahay, farxaannimo; xasil haddaa tahay, xasil. Okay? Laakiin inaad isku deeqdeeqdaa oo isku hahadiyeydaa oo wixii ku dhiba ka leexataa, haddaa wax ku dhiba aad ka leexato ama iska daydo from now on, hadda kadib aad iska daydo, adigii garashadaadii garaadkaaga. Xaggee adduunka kaga sugan tahay oo Ilaahay kaaga dhigoyaa maanta waaye arag, danteed garad, xisaabtanto, wax fahanto, wax sasabto, ducaysato, dulqaadato, aqool yeelato, akhlaaqdeeda Ilaahay ugu mahadido, Ilaahay ugu shukrido akhlaaqdaada, garashadaada, garaadkaaga? Because markaa hurdada ka kacaysid hadda kadib waaya wax walba maamuuskoodaa marine, abaabulkoodaa marine. Waayo dadkan la leeyahay waa waaye arag, dadkan naga waaweyn oo waaye aragga, ama hadday dhinteen Ilaah naxariista, hadday nool yihiin Allah noo deysta, Allah noo xifdiye, waayay soo mareen. Saas awgeeday waaye arag ku yihiin. Ilmo yaroo saqiir oo meel iska maraa muxuu waxaana hadda ka hadlaa ka fahmi karaa? Waxba umana baahno, mana qusayso, mana fahmi karo. Anoo weliba Af Soomaali ku hadlaa, laakiin adigan i dhegaysana waa i fahmi kartaa. Wax walba maamuusay rabaan. Siday wax walba adduunka maamuus u rabo baa qofka nolosha aa la wadaagaysidna maamuus oo u rabaa. Ha ka filana inuu sweet noqdo oo weligiisna ahaado. Isbedelaa imaanaa, xanuunaa imaanaa, weynaanta waxbay keentaa, dabeecadaha xumaanaa ilaa imaanayso. Qofkii kuu fiicnaa waa lagaa cowraa, qofkii kuu gacan fududaa oo deeqsi kuu ahaa. Taas waa wax loo qarqariyaa. Imagine adigoo ummad kula joogta, hadduu ninkaaga lacag fiican kuu taaga, lacag xoogaa fiican oo lacaga, den hortooda aa ku xisaabtato, "Allah, ninkayga lacagu isiiye," jolob jaabka gashatid. Kiyo maalinta dambe kelmado Mahadha qalbigaada ku dhahaa dhici karto, anaga tag, waaba na abaaraysabe, alaahad yahay, fuusta dabada ka duleeshaa tahay, waxaan dhaqaalahaya adaa iga qaadatay, idhaaf. Awalna hoo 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 hoo. No, deriskaaga ilaalaan laguu dirsan waa. Dhaqaalaha ka qari. Haddii xataa uu hadiyad banaanka kaaga keenaa, ha dhaafo. War dukaan hadduu wax ka gadanayo oo intuu u tago dhar iyo cadaro iyo wax kaaga soo gado, maalinta dambe arkaan waxaa haye, xaajiyadii maa wax u gaday haddana? Haa, ninkaa romantic waa, xaaskiis waxba u geeya. Ninkii oo kala wareegay oo mar dambe waxba kuu gadaynin oo mar dambe wax ku siinaynin oo inuu wax kuu gadaba adduunka ugu nacayo baa meel soo istaagi doono. Ka war haddaad tirahda IVF buu ninkayga ii wadaa. Allah, IVF waa qaaliye, meeqaa idinka baxayso? Dhakhtarka muxuu yiri? Hadhadhadhadhadha. Dadkii qaraabadiisa waxaa laga yaabaa inay dhahaan wuxuu IVF ku geynaa ama gabar yaroo dhalaysa ku guursado, islaanta yartuu daba taagan yahay. Ani maa dhahan, Soomaaliya dhahday qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Abaayam, waxa ugu horeeya oo ninkaaga ballan aa ka saxiixinaysid Ilaahay idankiisa waxay tahay af daboolan dahab. Arrimaheenan aniga, adiga, Ilaahay iyo dhakhtarka inoo taallaa, khalaas. 30,000 maa kugu baxday walaal, waa u qalantaa, qaaliyaa tahay. Adigaba waxaa ku safraysa waa aragta, ilmaha idinka soo daaho ama idinka soo daadaato, wax cilad jiro ma taqaanid, wax idinka dhiman ma taqaanid. Waxaa ku jirtaa safarkii, wadadii dheereed oo xanuunka badneed oo xiisaha laheyd oo maku dhali doonaa, maku khasaari doonaa aheyd. Ma ka bixi kartaa marka adiga in lagu sii cowro? Anoo xumaay xuun miya qaniinay waa dhaqaalahaas waxaa laga yaabaa in hagbado laga keenay oo xaq dad dadow ay tahay, gunidiina oo u baahan tihiin, habeen in lasoo shaqeeyay, dhakhtar in laga soo shaqeeyay, I don't know meel laga shaqeeyo, laakiin qof walba wuxuu qabto naftiisa wuxuu ka gooyay waa. Haye, hadda ka horaa gabar ninkeeda u haystay gaari yaroo qoroqoraa bay IVF ay sameynayeen. Markaase amarka Ilaahay ayagoo waitingka fadhiyo, ragga qaar waa aragteen, wixii wacaba way la hadlaan, halow ay leeyihiin. Asagoo waitingka fadhiyo waxaa la yidhi tale iskuguma kaa toosto. Maxaa leedahay? Xabiibi, intaan xafiiskan joogno telefoonka xir ma dhehe. Ilaa nin telefoon saasuu gacanta ugu haya, furaha baabuurka iyo telefoonka saasuu gacanta ugu hayay. Dadka qaarna rag leh, dumar leh, haddii la waco horay kaga boodaan mobeelka, maba joogi karaanba. Maanta hore saasaa loo fiiriya telefoonka, waa wax lagu karan yahay. Walaalkiis la dhashaa soo wactamay, markaasu wuxuu yidhi, ii waran, saatan fiicantaa, kheyr haa, xaggee joogtaa? Markaasuu ma hadli karo, meel xafiisan jooga. Xaggee? Soomaaliya hadal jacayl. Markaasuu yidhi dhakhtarka oo caadiga ciyaalka kuwa beera ayaan la joognaa maanta oo iimaaba sheeginay beerisaa sameynaysiin. Ha, xaajiyada gudaha ku jirta, hadhown kusoo waca. Ilaa wixii waa bukasi yaryar oo isku dhadhawaa maqlaysay. Markaas wuxuu yidhi meeqaa ku baxayso? Wallaahi ma aqaan, xoogaa lacag fiicanaa baxayso. Telefoonka mar waxaa jirto the voice leak out. Haddii ay sameecadda xoog u dheer tahay waa la maqlaa, xataa qofka hadduu kula fadhiyo waa maqlaa, especially dadka Ilaahay maqalka u sahlay. Ninkii wuxuu yidhi walaalkiis ahaa, aan wada hadalno, yidhi walaal, progress programkan ha isku gelin, yidhi, aan wada hadalno, haddii wax kaa dhimiin anaa kuu kabaaye, meel kale raadsanaysaa. Wiilkii wuxuu iska soo jaray ka weynaa walaalkiis ahaa inaanan programkaa la samayn oo ninkaa naa kale u guursado, gabar kale lagu daro. Aakhirka hadalka way ogaatay gabadhii. See dareemi? Bareesharadaas ma u baahan tahay? Markaa cunaysiin oo cabaysiin oo nooshihiin oo dhalaysiin oo dhaqmaysiin, laguma quuri waayo. Ciddi baa wiil kusoo kordhinay, gabar kusoo kordhinay, waa u dhaqmee, reer nabadaatiin, qayli idinkama yeerin, waa caadi. Ma la arkay adigoo lagu dabiiba oo qarash lagu gelina oo dhakhtar lagula taagan yahay? Waa laga yaabaa ninkaa in la yidhahdo ma iska daysid gabadhan, sideeda ha ku ahaato, hadday rabtana ha ku dhaqanto, haddii kalena iska fasax, waa qof weyne. Qiimahaagii, sharaftaadii, qualitygaagii, inta sanoo wada qaadateen, jacaylkeeda ka dhexeeya, hamiga idin dhex yaallo, arrinka reerkiina a u raadinaydin, kulli Soomaali kama gadno. Taas waa looga qarsadaa programkaaga. Kiiloomaa iska ridee, gym u socotaa, ka qarso. Adoo dhuuban markay ku arkaan ku dhaha Allah.
Ma xanuunaa kugu dhacay? Maxaasaan kugu gala oo eber baaba u baxdee? Ma oga qarashkii kaa galay, boodboodkii kaa galay, dhididkii kaa galay, labiskaa u gadatay, mashiinadaa u gadatay, gymkaa u aaday, wadwadkii, xisaabidkii kiiloogaaga. Ma gara, ma fahmi karaan baahidaada, ma fahmi karaan baahidaada. Mis jeceshiin? Saaxiib ma tihiin? Haa. Casho maa tagtiin? Haa. Qofkii ku soo waca adoo casho tegay, cashaan tegay hadhihina, waxaad tidhahdaa, "Hadhow waan kusoo wacaa, meelaan ku jira hadda ma hadli kare." Hadalkaaga kala dadab. Maxaa samaynaysiin? Banaanka maa joogtiin? Adhadhadhadhadhe. Dadka qaar dadka aad isbarteen waa isku sii dayseen, dan dhan ma fuli kartid. Maanta guriga maa caddaysane, xafshash maa iska daadina, ha sheegin. Gurigaaga qurux badan dii la arkane, maasha Allah, Qur-aanka u sii shid, Ilaahay bari, sadaqadaada la bax, gurigaaga ha kuu qurux badnaado. Allah, guriga maxaa iska bedelay? Maya, waa sidiisii. Alla ilaa daahaanaan bedelay ayaan dhaweeto. Maya, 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 gurigan sibuu yahay. Haa, alaabihii inta yaallaan ka qaaday, taaseed. Maalmaha dhanaan guriga dhaqaayay iyo maalmaha dhan guriga cadeynaya, nalalaan xiranaya iyo balo hafaani. Haddii kale culays minalaahiyaa imaan doono oo isha bini aadanka ay leedahay. Marka dhakhtarkaagooy, daweyntaadooy, horumarkaagooy, farxadaadooy, caafimaadka kugu soo kordhayay, kulli yam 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 yam. War ilmaha jooga xaafadda, dadka ilmo u joogaan, intay u joogaan Allaha siiye, caruuraha teenagekaaba hadlaya. "I can't talk today, we are painting our house." Gurigeena yaa la paintiyeyna, la cadeynaa. Aye, dadka ma aamusi karaan because dadku hadal hadalay rabaan, waxay sheegaanay rabaan. Privacyga naftirkiisa xanuun waa. Privacy lahaw, afkaaga qabso, faa'iidadaada kala qaqarso, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Intaasaa un kaa qusayso kuna anfaco. It's hard. Adoo xaamilaha online soo dhigay sawirada, cunugii waaba kugu soo meedaa, still birth noqonaa. Haddii kale markuu soo dhashooba dhimanaa, xanuunuu ku dhalanaa, because waa lagaa cuura. Dhibaato waa, dhibaato waa. Dadka dhibaatada isku geystaan haddaa fiirido, oo ama wax uun action ah ama wax uun cowrid ah ama xaasidnimo ah ama iqdi ah, lama koobi karo. Dadku ma wada haystaan dad wada uur wanaagsan oo qalbi saliima oo kuu duceynayo oo kula tahniyadeynayo. Ma wada aha dadka dhan qalbi boqor, ma wada ah. Dadka qaarkood waa qalbi mariid, waa sun. Waa inaad xataa haddaa gooynaydo aqli aqli aa u goydo, u gaabido, not hartacad waa ku sharaystay, inkaaraa tahay, waa aflixi waaye, dhaafe. No, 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 no. You have to low key ahaan, ahlan wasahlan yii, sida laxtuuga ka dhuumo, because waa dad dhib badan, waa dad adduunyadan israaciyey, oo waana dad iqdi badan oo masayr badan oo jalas badan. Marka baahiyadaaday kamid tahay adkaysiga. IVF u adkayso, imtixaankiisa fahan, dhaqaalihiisa fahan, xaajigaaga fahan, private how. Wax allaale wixii khayr oo kasoo baxna Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, una duceey inta wadadaas dheer maraydo. Sida keligaah oo kale ahayn oo hadda dadkii ma wada abaabsano, ma wixii ma wada fahansano, lecture ma wada haystaan, daryeel ma wada haystaan, nafaqa ma wada haystaan, micnihii ma wada fahmi karaan. Dadka qaarkood ilmanimo waa cadow laga koraa layiri, da-dan buu u hiilinayn, xasil maaha haddii la doono. Haye, marka adiga waxa kuu kaalmeeyey ay ducada kow ka tahay iyo allabariga iyo waxfahanka iyo waayo aragnimada iyo dhaqaalaha aruursiga. Maanta dadan dhaqaalahan waxba ma dabari kartid, ila meereysaa kugu dhacayso, khatar waa ama dhici karto. Haye, qof aan waxba la fahansiin karin iyo qof unteachable ka waran, waxbaba la bari karin, maska xiran, dadaa saas ku galbado, aakhirkii waqtiga dhan kaga lumaa meeraysi, because go-aan ma qaadan karaan. So you have to inaad go-aano qaadatid. Wax allaale waxaa la tacaalaysa go-aanay rabtaa. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Cunno Soomaali ka tanasul, go-aanay rabtaa. Jirkaaga xisaabi boolbool, waxa kaa dhidhiman go-aanuu rabaa. Dhakhtarkan waa hubsiino inaad ka fiyowdahay xanuun hebel, inaad ka fiyowdahay cilad hebel. Waxaa dhakhtarada loogu noqnoqdaa oo marba mid loo aadaa, marba test loo maraa, waa ma ka fiyoobahay, ma ka fiicanahay, daaseed, ama ma i haaya, maxaa iga qaldan? Hubsiino waa dhakhtarka. Marka maxaa la iska rabaa? Itixaanka Fertilityga ee IVF-ka maxaa layska rabaa? Horta labada qofood inay wada duceystaan, Ilaahay wada baryaan, isku duuban yihiin, danta isku nicin, ilmo la-aanta Ilaahay baa bixiya isku nicin. Waayo haddii Ilaahay ku siinaa xilligaad isxalaalaysataan aroos uurlaad noqon kartiin, sax? Marka waa itixaan xag Rabbi ka yimid. You need to understand, ilmo adig iskuma diidina, Ilaahaan maanta kugu risaqin, Ilaahayna wax ku culus ma leh. Maalin walba dadaa isbitaalada ku dhaldhalaayo. Ilmo qofka maanta caloosha ku sida, gabadha caloosha ku sida in raalli ka ahaynaa la dhalaa. Haye, ilmo ku yimid si qaldan adduunkaa la dhalaa. Ilmo inaan maanta la qaadin ahayn ee hooyada xanuunsan tahay baa la qaadaa, haddana la dhalaa. Qof wax ku taraya Ilaahay baa og. Iyadoo intaa hoo ciyaala kuu joogaan baa canuga dabalele ah, alla inaan sanadkaa uur qaado mehaye, cunug ka baarisanba malaha. Ilmihii kale dhan asaaba ka baarisanba, asaa ka farxaansan, asaa ka xoog furan, asaa ka macaan, asaa ka hooyo jeclo, ka aabo jecel, asaa lagu qalbi diirsadaa. Kuwa kale dhan waa iska taataagan yihiin, adaa ku daalaysaad u caawinayday, dharka u dhaq, cuntada u kari, kala celi, waxbarta dheh. Kan aad dhehaysa like soo kadiyey iyo kugu soo kadiyey, Ilaahay baaba ugu talagalay, waa kii aa ku qalbi diirsan laheedeenba. Si ha ka dayrine marka ilmo Ilaahay baa bixiye, hadday soo daahaana Ilaahay baa og waxay la maqan yihiin. Marmarka qaar waxaa la maqlaa mucjisooyinka adduunkay ka mid tahay canug waalidkii dhalay qalaf uu uga siiyey. Hadda newskii shalaanba ka maqlaayaba, oday milyaneer oo wiilkiisii oo 45 jir uu qalaf uga siiyey. Wuxuu isdhahayay doqonnimadiisa, odagan bilyaneerka qalaf uga sii, waxa lacaga qaado. Dilaabooba noqdayba, odagiibuu kusoo jeestay. Idaacadahaasaan ka maqlay. Waa la ogaaday, waxaan baarisaa loo maraa soo maha. Oday weyn oo ahay 70 iyo hodhodho ah, wiilkiisiyaa lagu salladay, because odagii wuu soo taagan yahay. Odagii waxa waaye cimrigiisa Ilaahay cimri ugu darooyaa. Marka wuxuu yiri odaga isdhaafi bal, waxaano kambanigu wuxuu ka ahaa hogaamiye uu ahaa kambaniga. Marka maadaama uu hogaamiyahaba yahay kambanigii, odagana uu fahmay, wuxuu yiri odagan bal isdhaafi, siduu wax u maareeyo ka hor wareeji, adiga la wareeg. Why not? Waa nin cad, meelaha ina ku aragtiin waa laga yaabaa. So anyway, ilmaha la dhalaa waxay noqon doonaan Ilaahay baa og, laakiin annaga haddaan dad islaamana inaa usii duceysano waa waajibkana saaran. Ilaahay inuu nooga dhigo owlaad saalixiina oo baariyiina oo waxna tarto, islaamka wax tarto, ayaguna wax istaraan. Aamiin. Soo dhawaada, welcome. Marka haddii loo socdo IVF, gabaray ku xisaabtan da'daada, daaba da'da kaloo ka dambeysa jaaniskaa naga yaraado, caafimaadkaaga, caafimaadka raximkaaga iyo waxqabadkiisa, micnaha aad u aadeyda ma xaggaaga ma xagga xaajiga. Gabdhaha qaarkood wax dhiba ayaga ma haystaan, caado waa u saxan tahay, waxaan caafimaad le haysataa, hormoonka waa u saxan yahay, da-da waa u hiilinaysaa, iyada waa ku baasta itixaankii, laakiin xaajigaa lagu dhagay. Marka xaajiga haddii lagu dhagay, maaha inaad iska dhaadhicisid IVF ha soo qaqaban doonto cararayaal caafimaad leh, kuwa kaloo eberkoodana waa laga tanasula, IVF ha aadeynaa. No, still waa inuu isnafaqeeyo. Asiga wuxuu kaaga duwan yahay waxay tahay dhigna kuma dhaco, raximna ma sito, laakiin inta hormoon kugu jirto waa ku jiraan, inta dareen iyo dhaladhalo iyo maqoyaankan shahwaadkan fiican laga rabo waa laga rabaa, inta hormoonaad oo waxtar laho fertilityga u roon waa laga rabaa, caafimaadkiisa guud oo fiican waa la rabaa, beerkiisoo nadiifa, dhiiggiisoo nadiifa, calooshiisoo nadiifa waa la rabaa. It's just wuuna rixin haynin le, ilmihii asaguna ku dhex noolaanaynin, that's it. Taasna Ilaaha oo qadaray. Laakiin haddaa iska dhaadhicisid maadaama uu dhowr boqol oo milyan oo cararayaal ragga laga soo qaado, definitely waa laga helaa dhowr xaboo nabada, Allaha kasto, laakiin adigu iska dadaal un, dadaal waxba kuuma dhibo. Okay, so iska dadaala. Team lecture, soo dhawaada, welcome. Haddaa dhegaysateen, ku anfacateen, Ilaahay idinku sii anfacee, caqligiina la wadaaga. Waxaa layidhi cilmiga ha lagu dhigay, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Soo dhawaada, welcome. Intiina su-aalaha qaaskaa rabto, Ilaahay idinkiisa inta dhigta, WhatsApp ahaan, cod ahaan, barasho kabacdi meeshaad saaxiibka igala tahay. Soo dhawaada, welcome. Intiina reer dabiib, reer dadaal, daryeelka markuu idiin soo galo, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Adeegyada qaar waa ogtihiin, ragga iyo dumarkaba waa u wada fiican yihiin. Marka caafimaad Allaha idinkugu daro adinkana, aamiin. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa waxyaabaha u fiican cararayaasha ragga ayaa u fiican ugxaanta dumarkane.
Waxyaabaha u fiican hamada dumarka baa u fiican hamada raggana. Hamad la-aan means hormoon la-aan. Marka inta badan waxaa la yihahdaa hamada waxaa yareeya stresska iyo howlqabadka faraha badan leh, laakiin mararka qaar nafaqooyinkaa naga yaraaday. So hadday nafaqooyinkaa yaraadeen, you have to inaa kor isku soo qaadid. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah keena, dhiig iyo dhimirka nabad ku raaco. Lecturekan wuxuu ahaa imtixaanka fertilityga ee IVF-ka dadka isku diyaarinayo. Fadlan meelo badan ka fiiri, sii diyaar garooba. Diyaar noqo marka lagu leeyahay maaha kiintaa lacaga leesii jiid. Diyaarka koowaad waa Ilaahay bari oo talada Ilaahay ha kuu saarnaa. Ta labaad waxaa caafimaadkaaga sii baro. Ta saddexaad dhaqaala hayso. Ta afraad isku duubniyaada lagu gaaraa biidnillaah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.